Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idilkiima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo aqoonsi caalami ah ka helayso dalal waaweyn oo ku yaala Yurub, Afrika iyo Khaliijka. Haddaba waa kuma wadamadan? Qormo ayayse ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin xasaasi ah oo arrimahani la xiriirto. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan goob ay Al-Shabaab ku shirayeen oo duqeyn culus lala beegsaday. Xubnaha mucaaradkana Muqdisho shir deg deg ah ayay hadda ku leeyihiin. Waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hase ahaatee, intaynu faahfaahinta qodobadan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo aad janaalka subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa wararka aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa gebi ahaanba dheliyey falcelimo kala duwan oo ku aadan mustaqbalka Somaliland, ka Soomaaliya iyo guud ahaan ka gobolkaba. Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Masar, Jabuuti, Midowda Afrika iyo dalal kale oo Carabeed iyo kuwa Afrikaan ah ayaa cambaariyey kana soo horjeestay aqoonsigaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyana dhankeeda wada dadaalo ay ku sii ballaarinayso aqoonsigaasi, iyadoona baadigoob ugu jirta dalalkii kale ee kusoo biiri lahaa Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in dalal kale ay soo hayaan dariiqa aqoonsiga Somaliland khudbad oo jeediyey kadib markii uu soo baxay warka Israa'iil. Warbaahinada iyo sidoo kale falaqeeyaasha siyaasadda ayaa iyaguna saadaalinayo xalka sida uu noqon doono, saameynta ka dhalan doonta aqoonsigan iyo weliba sidoo kale cidaha kale ee kusoo biiri doono. Trump ayaa mar wax laga weydiiyey xali aqoonsiga inay mari doonaan waddada dadkii ay saaxiibada ahaayeen mareen ee aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay inay xaaladda qiimeynayaan. Warbaahinada qaar ayaa qoray inay jiraan dalal kale oo Afrika iyo wadamada reer galbeedka iyo Carabtaba leh oo dariiqa kusoo jiro, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin UK, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo dalal kale, balse warbaahintu si saxa umaysan xaqiijin sheegashooyinkan. Warbaahin laga leeyahay wadanka Ruushiya ayaana sheegtay in wadanka Imaaraadka Carabta uu noqon karo wadanka labaad ee Somaliland u aqoonsan karo dal madax bannaan, kaasi oo hadda safar ku joogo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa saaxiibka dhow ee Somaliland, kaasi isagoona maalgelin ballaaran ku sameeyey dekadda Berbera oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn maamulka Somaliland. Imaaraadka ayaana waxa uu wejigabax kala kulmay dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay in uu ku xadgudbay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona si gaar ah loogu eedeeyey inuu qayb ka ahaa in Israa'iil ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan wadamada sida gaarka ula shaqeeyay. Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ay falaqeeyaasha u badanayaan in ay suurtagal ka dhigto in dal madax bannaan uu u aqoonsado Somaliland oo hore maalgashiyo badan ugu sameeyey. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku leeyahay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoona magaalada Boosaaso ay marar badan saldhigyo ciidan ay ka samaysteen, taasi oo markii ugu dambeysana lagu eedeeyey in Imaaraadka uu si toos ah halkaasi u marsiin jiray hubkii lagu weeraray Suudaan. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland xilligan ay cadaadis caalami ah kala kulmayso wadamo waaweyn iyo sidoo kale ururo caalami ah, kuwaasi oo si weyn u dhaleeceeyay aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa iyadana maalmo ka hor sheegtay in xilligan Somaliland ay wajahayso xaalad halis ah oo ka dhalatay aqoonsiga ay ka heshay Somaliland, inay jiraan ururo si weyn u diidan oo ku sugan gacanka Cadmeed oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in cabsidani iyo sidoo kale xaaladan ka taagan Somaliland ay daba socoto aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Si kastaba, Somaliland oo muddo dheer raadinaysay madax bannaani ayaa markaani u muuqata in ay galaangal xooggan ku leedahay wadamada caalamka, iyadoona lasii saadaalinayo in mar kale ay aqoonsan karaan wadamo hor leh. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aan eego wararka kale, dhanka kalena daawadayaal, faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn xooggan oo diyaarada dagaal ay ka furiyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaana ka dhacday deegaanka Handooley ee duleedka degmada Raage Ceelle, iyadoona khasaare lagu gaarsiiyey kooxda. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta si gaar ah loogu beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan kooxda, islamarkaana ay soo gaartay waxyeello xoogan, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee gaaray. Ilaa dadka deegaanka ayaana sheegay inay maqleen jugta gantaalada lala beegsaday goobta, ayna dareemeen cabsi xoogan, siday hadalka u dhigeen.
Ma jir ilaa iyo hadda wax hadal ah uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dhanka kooxda uu ku aadan weerarkaasi cirka ah ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay furiyeen saaxiibada caalamiga. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga Raagaceelle oo ah halka lagu beegsaday kooxda. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo guulo laga soo hoyay. Soomaaliya ayaa weli waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo daba dheeraatay, iyadoona sidoo kale qayb ka qaadanayaan dadka deegaanka si kooxda loogu xoreeyo deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markana Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ahi maalmaha dhaqdhaqaaqyada ka waday Muqdisho ayaa haatan shir xasaasi ah ku leh Hotel Jazeera ee Muqdisho, iyadoona uu ka soo muuqday shirkani Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan isaga baxay xisbiga JSP iskana asili xilkii uu ka hayay. Odowa ayaa waxaa howlka shirka kusoo dhoweeyey saaxiibadiisa Cabdulaahi Sambalooshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyagana hore ugu soo baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay ogaatay warbaahinta, shirkani oo ay u dhan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa go'aanka ay ka qaadanayaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha ee loo ballansan yahay 10-ka bishan Meey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajo xumo ka muujinaya gogosha taalla, maadaama ay horey usoo fashilmeen dhammaan wadahadaladii hore loola soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay mucaaradka ku caddeeyaan mowqifkooda, iyagoona jawaab rasmi ah ka soo saaraya baaqa Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah uga casuumay golaha mustaqbalka kuna dhici doona 10-ka May 2026, kaasi oo loogu hadlayo xaaladda dalka. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in casuumaadiisi ay timid kadib wadatashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay madaxtooyadu sheegtay in kulankan looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in xilligan la jooga ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isa tanaasul, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada, oo intaasi ku dartay in wadahadallada loo baahan yahay inay noqdaan kuwa midho dhal ah. Lama ogo siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dhammaato gogosha fidsan oo ay taageero u muujiyeen saaxiibada caalamiga ah. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.